Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada xeebta ee Lughaya, ayaa waxa uu markii ugu horeysay daboolka ka qaaday fashilka dhismaha ku yimid ee dekada Lughaya. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu fashilkaasi ku eedeeyey oo uu sheegay inuu caqabad ku noqdeen qaar ka mid ah ganacsato hay-adda jidadka wadooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Azarda, waxaana uu sheegay inay fashilkaasi ka dambeeyeen dad ashkhaas gaar ah. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay:
Dekedaa loo kala tuuri lahaa waxa weeyaan ka fog baad iska eegtaaye ka kuu dhow iskamaba eegtidba. Cishada shir bay qabanayaan la yidhaahaba waa lana kala tuuraa, ragga inuu dhega nugul baa lanaga kaxaystaa. Dagaal badan baa nagu dhacay, laakiin waan adkaysannay. Markii dambe waa la noo fikiray, waxaa la yidhi: war nimankaa waxaan ku ridi karraa inteenna lacag tale intaanu tagno. Nimankaasi mashaariic ba iyaguna ka shaqeeyaan, waana ragga magaalada ugu lacag roon. Nin baa ugu hor socod badan oo had iyo jeer war naga haya. Waar sheerkii baan bixinanaa ragga iyagan lacagleydii aan nidhaahno, sheerkii baan bixinanaa aan nidhaahno. Waxa weeyaan arrinkanna sheer ha loo roga aan nidhaahno dekedda. Sidaasaan kaga guulaysan oo miyaan warba haynaa? Nin walaalka ayaa qallinka kuu rogiba maan leenahay. Sida kuwiinaa dee wax noo soo diraya waa layni taakulayn mooyaane, cid baa ini shirqooliba malihinba. Arrinkaasaa la nagula kacay. Waxa weeyaan waxaan aaminnay raggii lacagta lahaa maalintay noo yimaadeen uu yidhi: kana ree hebel buu wakiil ka yahay, kana ree hebel buu weyniga garanaya maalqabeenkii dhulka inay yihiin. Waxa weeyaan dekedii sheeran ka dhigno, lacagta yareed haysaana sharci ugu soo sameeyaa lana yidhi. Waa la noo dhamay. Run baan moodnay raggii waxhaystay markaan aragnay. Waa annaga dee arrinkii ku dhawaaqnay ee nidhi dekeddii sheer baanu rognay. Dekeddaa haddaan ardaa u dayn lahayn way dhismi lahayd. Nimankaasaa karkaarkana weydaariyey. Waxa weeyaan meela sarana inbaa wax ka og oo qandaraas soo qaadatay dekeddaa yar in lagu burburiyo. Inta kalena mashruucan ay wadaan uunbaa loo sheegaayo, waryaan shaqa laynaag wadine, mashruucanaan iska ridno uunbaa la yidhaah. In badan baan isku afdhaafnay. Ilaahay wuxuuna seejay inaan nidhaahno: war ma raggii cadaawad loog yahay inoo lahaa iyaan aaminaa sheerkooda inaan nidhaa uunbaa Ilaahay noo diiday. Waa wixii Ilaahay kaa tala qaadayo. Cishadaan ku dhawaaqnay ee nidhi sheerkiibaa iyaan ka dhignay iyay yidhaaheen kolka waad la hesheen. Araggoogana maalintii baa noogu dambaysa. Rays shir ku qabo, waar baayic mushtarigiiyow kaalay, afar aadan yoonisun baa noo yimaada. Haldoor shir ku qabo, waar baayic mushtarigiiyow kaalay, afar aadan yoonisun baa noo yimaada. Markay ogaadeen khadkii inay nala heleen, dib dambe way noogu soo noqon waayeen. Waxa weeyaan lafihii u dambeeyey qaateen. Wax waddankan joogoo idinkaan ahayn oo dekeddaa wax ka bixiyey, qurba aan ahayn, waxaa jira ragga Hargeysa jooga, hadday xildhibaanna tahay, hadday wasiirra tahay, hadday shaqaalo kala tahay, hadday baayac mushtari tahay, 500-500 oo dollar bay bixiyeen. Ee aadayoonisna Ilaahay khayra siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi reebarigu ninka dukaan khasaariya iyay dukaanka dambe u dhiibtaan baa la yidhi. Waa Lughayaan teganaa, wixii Allana siiyo ayaannu wax ku samayn doonnaaye. Cishadaan Lughayo tagno, intii Ilaahay geeyo, waxna aan la tagno, halkaana aan ka hadallo, annagoo shaqaynanana aad aragtaan dekedda Lughayaad cishadaaha soo noolaato.
Si kastaba ahaatee, dhismaha dekeda Lughaya ayaa waxa uu soo maray maraaxilo kala duwan, iyaga oo qorshayaal kala duwanna ay soo bandhigeen bulshada iyo ganacsatada reer Somaliland ayaa weli ilaa hadda noqon mid midho dhala. Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.